Ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaanba, kulli caam wa antum bikhayr, farxad iyo caafimaad ku ciida asxaabta. Maadaama wadicii la galay, waxaa idinla wadaagaa cabitaan lafaha kuu dhisaya, nafaqo asaga dhan ah, caloosha u fiican. Aan fideogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Weel aan soo qaadanaa asxaabta. Mirahan busurishiyaa la dhahaa, meel kasta waa lagu gadaa, wax badan aan kasoo hadalnay, maasha Allah, calcium ka buuxa. Mirahana waa xabatu rashaad, waxay u fiican yihiin lafaha, caafimaadka guud, tinta, meel kasta u fiican yihiin, lafaha ku xoojinayaan, nafaqo waayo, maasha Allah. Mid walba qaadada barkeed aan kasoo qaadanaa in yar. Cabitaankan cajiib waay hadaa cabtid. Xabati baraka idiima sheegayo, waa aaday nafaqo u tahay asxaabta. Sinsinta qaado oo wax yar dhimanaan ku daraa, iyada dhanna nafaqo, lafuhu kuu dhisa. Cabitaankan adi dhan lafahaaga adeeg kuu noqonaa runtii hadaa cabtid. Weelka lagu shiidaan soo qaadana asxaabta. Geedkan waa barde, miraha bardaha iyo waxaa isku mid ah iyo geedkan tiin a la dhahaa, tiinka qodaxda maakan kale. Miraha macaan iyo miraha bardaheena waa isku mid. Marka kii aa haysatid, ani hadda waxaa haystaa kuwo ku dhex jira saliid iyo saytuun, waxba ma yeeleysa, hal xabaa ku darsanaya, shardi maaha. Marka haddaadan miraha bardaha haysan ama aadan tiin haysan, tiinka qodaxda lemaaha, waa tiin macaan, caanaha kusoo daraya. Wax kalaa ku daraa asxaabta, malab ama waxaa ku dareysaa waxa loo yaqaano timir. Haddaa sokor qabtid, Ilaahayga raxmaanka caafimaad taamaha ku siiya walaasheeda, sokorna ha ku darin, timirna ha ku darin. Okay, waxaa kaloo ku darayaa asxaabta, mirahan waxaa loo yaqaan cayni gabal, maskaxday nafaqeeyaan, dufankooda waa dufan nafaqa, maasha Allah yahay. Waa soo dhaqay asxaabta, magacoodana waa idiin qoray. Biyo karkarsanaa ku dhaqay, ayagoo galkooda ku jiraa soo gataa, maanta ayagoo gal ku jira waa waayey, marka biyo karkarsanaa ku dhaqay. Hadaa wiswislow tahay sideedoo kale saa samee. Kan lows waaye, lowska dhowr xabaan ku shubayaa. Marka wixii haysataa walaashay ku dare, waa soo shiide. Inama caadi maa cabitaankan, dheefshiidka u fiican yahay, calooshuu u fiican yahay. Tan kale, hadaa diet sameyneysid, mirahan intay calooshaada ku fidaan abuteedkay kaa xirayaan, lafaha kuu dhismaayo, lafa xoog badan. Marka walaashay, talaagada waxaa gelisaa adi 3 saac camal, ama hadeer waa cabi kartaa, laakiin talaagada hadaa gelisid, jeelkii miraha soo baxaya, cajiib macaan uu noqonaya. Hadaarta suxuurta cabeysa, maasha Allah, kaala iska arag, firfircooni, caafimaad. Intaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.